Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baaqirta wadana la socota. Halkan waa Hadhwanaag News, oo markaad soo booqataan bogaggaan internetka ku leenahay hadhwanaagnews.com ama hadhwanaag.com aad kala socon kartaan wararka iyo warbixinaha kala duwan ee aanu idiin baahino. Daawadayaal, waxaa maanta aan jeclahay inaan waraysi kooban la yeesho Maxamed Abiib oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee xisbigaasi in muddaa ku jirtay. Waxaana jeclahay marka ugu horreysa inaan kusoo dhaweeyo Hadhwanaag News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasime Najax Aadan iyo Hadhwanaag News waa idin mahadnaqaya, adigii howlwadeenada kale ee madal warbaahineedka internetka ee Hadhwanaag News.
Maxamed, muddo kooban oo ilaa 8 bilood, 7 bilood meelahaasa ayuu xisbigiinu talada waddanka hayaa. Bal istijaaha loo socdo iyo muxuu hayay xaaladda guud ee dalka uu marayo, bal warbixin yaro kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka laga hadlayo, waa run, bishii toddobaad baa imika socota inta uu xisbiga Kulmiye markii labaad uu talada dalka hayo. Runtii waxaa jira xisbigu dee barnaamij cad buu ka lahaa dee sida Somaliland loo wadayo. Barnaamijka laba kacleynta xisbiga, maadaama uu 7dii sane hore dalkuu kasoo talinayay, waxay ahayd barnaamijkaasi in caqabadihii maaragtay soo baxay 7daa sannadood ee uu hayey Kulmiyihii hore uu talada dalka hayay, wixii caqabada jiray inuu xisbigu dib u xaliyo, markuu talada dalku guulaysto qorshe cusubna uu dalka hogaamiyo. Runtii waxaan aaminsanahay taasi inay si cad ay miiska u taallo. Qaar isbedelina way jiraan, waxaan weli isbedelina way jiraan. Xaaladda guud ee dalku runtii dee halkay maraysaa markaad shacabka eegto waxaad moodaaba inay aad u niyad xun yihiin markaad eegto mararka qaar, waayo waxay arkeen dadku saddex arrimood baa taagan oo aan weli xalkoogaa la helin. Kow waxa weeyaan dagaalka uu qaranka kaga jiro, maxaa la yidhahdaa, Tukaraq. Labo, waxaa jira isku dhacyo dadka Somaliland wada degan ka dhexeeya oo culays badan ku saaray dee qaranka iyo dowladda iyo dadkaba, warar bay taasina dadku abuuraysa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan weli xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa inay dee sicir bararkii la kantaroolo oo si noloshii bulshada dib loogu soo celiyo. Kaasna weli hawshiisii de waa lagu jiraayo. Dee madaxweynuhu in badan de hawshaasi waa kala hadlay warbaahinta, dadkana waa kala hadlay. Runtii inay socotana waa filaya, laakiin de weli hawshaasina may gabagaboobin. Xaaladda caynkaasi markaa bulshada warar badan ayay ku abuurtay. Waxaase isleeyahay anigu in laga sabata bixi doono, oo waad ogtahay madaxweynuhu arrinta uu noogu dhib badan waa arrinta colaadda Ceel Afweyn. Dadkii ugu cuslaabaa ku maqan, ee culimo leh, ee odayaal leh, ee waxgarad kale leh baa ku maqan. Tukaraqana dee waad ogtahay mowqifka dee dowladdu ay ka qaadatay. Marka culaysyada caynkaasi dadka shacabkaa warar bay ku abuureen, laakiin waxaan Kulmiye ahaan cabsi badan ka qabno oo xalkooga dee aan ka cabsoonayno oon is leenahay dalka iyo qarannimaday taaban doonaan maaha.
Muddo 7 bilooda ayuu xisbigu taladii dalka hayaa. Waxyaabo ku ololeyn jirana waxaa ka mid ahayd inuu wax ka qabanayo sicir bararka iyo arrimaha bulshada oo dhan. Codkana malaha dee saasaa lagu siiyey. Ma kula tahay markaa in xisbiga uu u waaye maaro inuu sicir bararka wax ka qabto, maadaama ay 7 bilood kasoo wareegtay?
Horta wax maaro loo waaya ma jirto, oo biniaadanka Ilaahay inta ka sokaysa dee biniaadan buu Ilahay u dhiibay, rag buu dhiibay, xaalad kastoo la waajahana waa la taabtay. Laakiin waxaan u malaynayaa in tallaabooyinkii arrintaa lagaga hortegi lahaa uun cabsi laga qabo, waayo marka sicir bararka lala dagaalamayo dee waxaa la qaadayaa waa tallaabooyin mucayana la qaadayaa, tallaabooyin mucayana ayaa la qaadayaa. Waad ogtahay iminka go'aanadii guddigii inflationka uu u saaray sicir bararka madaxweynuhu u saaray ay soo saareen dhammaantood may shaqaynin weli. Soo u shaqayn waayeyna dee anu waxaan isleeyahay in lagu adkaysto. Libaax baa yidhaa layidhi aabba sida wax loo cunay baro, deetana saa intuu qabto yidhaa layidhi aabba waa saasoo lagu adkeeyo. Adkayntii baa ka maqan. I don't know dee cabsida ma dadka gaca sababta u leh, maad aragtay inflationkan meelaha arrimaha sababaya dadka gacanta ku haya ayaa xooga oo dowlad madaxweynihii uu rabaa inuu dee maaragtay gacantaada soo loo gasho waa la dhaandhariyaay. Ma taasaa jirta? Anu weli dhinaca maan fahmin, laakiin waxaan isleeyahay doonistiisa baan hubay, doonistiisu way caddahay inuu arrintaa wax ka qabto. Dee mar iyo laba iyo saddexba madaxweynuhu ku celiyey. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala in rajaa weli qabnaa. Waxaan isleenahay bal waa 7 biloode, 4ta biloode sanadka, 3 biloode kale, afar ilaa 5ta biloode sanadka hadhay, insha Allah in la xaliyaa baanu rajaynaa insha Allah.
Haddaynu soo qaadano muxuu ahaayey waxyaabihii kale iyadoona cusbaa, Soomaaliya sidaad la ka warhayso waxay la wareegtay hawadii, xajkiina muran baaba ka taagano sanadkan in Somaliland laga xajo iyo inaan laga xajayn, iyaduna waa shaki. Arrimaha caynkaasa bal iyagana ka war.
Dee Soomaaliya gebi ahaanba wixii laga wada hadlay ee wadahadaladii hore ee dowladdii hore ay gashay laga heshiiyey ama laga wada hadlay ee layidhi waxaa si sidaa aan uga sii wada shaqaynay intaynu xal waara oo maaragtay mustaqbalka aynu ku kala baxnaynu helayno. Tallaabooyinka la qaado waxaa ka mid ah hawada se loo maamulayo iyo wax laga gebi ahaanba dee way ka baxeen heshiiskaa Soomaaliya. Ha ka baxaan, laakiin ka bixitaankooga wuxuu ku soo hagaagay xilli aan doorasho ku jirno, xilli aynu doorasho ku jirno oo maaragtay dalku uu mashquul isku yahay ay ku soo hagaageen. Kadib dee intaan la waajihin haddana waxayna helay caqabadaha kale oo waxaynu galnay dagaalka Tukaraq iyo mushkiladahan kale maaragtay uu ka mid tahay dagaalkan Ceel Afweyn. Deetana waxaan isleeyahay in mashquulka halkaa maaragtay uu qayb ay ka tahay inay bahashaasi Soomaaliya, hawada Soomaaliya ay gebi ahaanba la warto. Sidoo kale mushkiladda waxaa saaraya, waxaa qayb ka noqon karta in wasaaradda duulista hawada la baabiyey oo maareeyaha meesha jooga waa waxa weeyaan qof uun farsamo ahaan. Marka waxaa meesha ka baxay dee roolkii siyaasadeed ee lagu waajihi lahaa institutionkaasi uu kula macaamili lahaa dhigiisa Soomaaliya. Marka wasiirka duulista hawada jira Soomaaliya halkii laakiin waa maareeyo, waa arrin farsamo un.
Laakiin inaad ka waraysan kale waxaa lagu wareejiyey oo maamulkii ay toos u hoos tagtaa, siday sheegeen xukuumaddu ay sheegtay, wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka. Maxaa markaa farqiga u dhexeeya maadaama ay wasaaraddii ay jirto maareeyahana uu
Dee halkaa waxoogaa conflict oo siyaasiyaaba ka jirayoo waxaan arkayaa anigu wax xeer oo gaar oo weli xeer loo sameeyey hay-adda duulista hawada la yidhahdana ma jiro oo lagu aasaasay. Macnaha madaxweynuhu baa magacaabay, laakiin xeer gaar oo lagu aasaasay ma jiro oo ka dhexaysiinaya inuu toos wasiirka horumarinta jidadka iyo duulimaadyada uu xukumo ma jirto. Waad ogta, waxaan ogahay un buugga maaliyadda inay laba hedh oo ay kala leeyihiin miisaaniyadeed, oo hay-adda duulista hawada miisaaniyaddeedu ay ku caddahay iyadoo gaara buugga miisaaniyadda ay soo saartay wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan isleeyahay haddii ka gaabisuna jirto, waana filaya madaxweynuhu inuu dib u sixi doono oo halkaasi waxa u baahantay in wasiirkii.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxaad arkaysay dhowr maalmood maalmihii ugu dambeeyada oo aad loo dhaliilayo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar u dhaliilayo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ay dhaliilayaanoo dadka qaarkii ay dhaliilayaan. Dhaliila caynkaasi ma kuu muuqdaan oo maslada way jiraan mise waa laga gardina islada wasaaradda?
Waxaan isleeyahay Soomaalida waxaa odhan jirtay nin geeliisi la qaaday orodyarow ya orodyarow mooyaane dee wax kale lama idhaahdo. Waxaan filayaa mas-uulka wasaaradda jooga in uu isagu intii uu isleeyahay waad ordi kartaa uu ordayo, laakiin caqabaddu maaha wasiirka. Caqabaddu waxa weeye dee 27 sannadood baynu jidkaa ku soconnay, aynu ku soconnay jidkaaynu ku soconnay, weli wax midho dhala oo la taaban kara kamaynaan gaadhin. Waxa weeyaan caqabaddu waxa weeyaan in dib layskugu soo noqdo oo waan qabaa waa imika waxa soo baxay laba aragtiyood oo waaweyn. Qole waxay leeyihiin aynu jidkii hore aynu aqoonsiga ku dooni jirnay aynu ku doonno. Qol labaad baa le oo maaldhawid rag odayaalo oo weliba aad wax ka garanaya dee macnaha arrinta diblomaasiyadda iyo international relationska ayaa waxay qabaan war sidaynu u soconno aynu aqoonsiga u doonaynaa saxba maaha. Halkaa markay marayso waxay uun aniga ila tahay in inta dib loo soo fadhiisto la yidhaahdo dadkii hawshaa sida gaarkaa wuxuu ka garanayay iyo dadka kale reer Somaliland ee danaynaya arrintaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo inay meelmar noqoto iyo wasaaradda lafteedu inta lasu soo noqdo in jilbaha laysdaro, deetana halkaa lagu doodo oo ama dee aragtidaa dowladdu ay ku socotay ee wasiirkaasi hogaaminaya ay sax noqoto, taa lagu garab galo, iyo in dee ragga qaba war jidka aynu soconnaa sax maahina aynu ka leexana halkaas aynu halkaa waajahana ay tahay, in labadaa inta lasula fadhiisto la yidhaahdo wixii ka soo baxa halkaa dee lagu shaqeeyo, dee qaranku ku howlgalo. Saasaan qabaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Maxamed, 7da bilood ee xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Muuse ay xilka hayeen, sidaad sheegtay waxaa ka soo baxay goldaloolooyin badan oo arrimaha bulshada iyo bulshada lafteeduna dee aragtiyo kala duwan oo lidi ku ah xukuumadda ayay barhkood qabaan. Xisbiga Kulmiyaadaa ku jira.
Marna intaad kulanteen waxyaabaha dadka ka soo noqonaya ee aan madaxweynaha gaadhin ma gaadhsiiseen oo ma kala hadasheen oo ma tirada madaxweyne sidan iyo sidan wuxuu bedel?
Horta mushkiladda uu dhaqan siyaasadeedka Somaliland yaalla ay abuurtay oo xisbiyada ay ku abuurtay baa jirta. Innaga waxaad moodaa xisbiyada inaynu u isticmaalno sallaan ahaan uun inta kursiga lagu fuulo laga tago. Xisbigu wax alla wax awood siyaasiya oo uu ku leeyahay xukuumaddii uu dhisay in lagu xakameeyo oo la isticmaalo awoodda caynkaasi xisbiyadu ay leeyihiin, in siyaasaddii xisbiga madaxweynaha iyo xukuumadda uu dhiso lagu kantaroolo sida loo isticmaalo. Horta weli awooddaa maynaan birin oo habdhaqanka siyaasadeed ee Somaliland kuma jirto. Waxaa si aaminsanahay xisbigu dareen isku mid ah ayuu ka qabaa in maad aragtay qof kasta oo Kulmiyaha wuxuu jecel yahay inay wax hagaagaan, ka dibadda joogaana inuu ka gudaha jooga uu toosiyo ee xukuumadda ku jira. Marka Kulmiye ahaan dee madax guddoomiye xisbigu waa madaxweynihii qaranka, waa isaga kursigii madaxweynaha ku fadhiya, ku-xigeenkiisiina waa Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudaha. Dee xisbigu haddaan cid iskugu yeedho oo shiriso oo tiraahda ma ra'yigu, waxaan filayaa nin kasta dareen ku jira dee gurigiisu la fadhiya, saan halka la fadhiyo, mid kale halka la fadhiyo. Marka weli wax arrinkaa aanu iska weydiino nidhi war heedhe, dalkii barnaamijkii xisbiga ma ku socdaa mise kuma socdo? Meel alla meel aan isku weydiinay iyo meel aan kaga wada hadalnay ma jirto. Marka taasina waxaa sababaya maaha dhaqan siyaasadeed Somaliland yaallo. Dadku waxa haystaan xisbiga salaan lagu fuulo kursiga. Waxaan aaminsanahay in fahamkaasina uu hadda uu soo dhowaanayo oo dadku ay hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa in xisbigu uu maamulo siyaasadda madaxweyne uu ku taliyo sida adduunyada, oo la yidhaahdo dee waan kula qabnaa arrinkaa iyo shaqada aad hayso, taana kulama qabno. Deetana ugu horrayntaani madaxweynaha ayna iswaajihin axsaabta mucaaradka ah iyo dadka dibadda ka ah xisbiga iyo dowladda uu dhisay madaxweynuhu, in cidda ugu horreysa ee talada ugu horreysa ama siinaysa amaba wixii ay khaladaad u arkaan ka hortegaysa madaxweynaha ka qabanaysa inay xisbigiisa ay noqoto. Waan rajaynaya dhawaan insha Allah soo bixi doonto haddii la ka dhigo.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, haddii aad dhegeysatay dhowaan, wuxuu sheegay in wax badan ay iska bedeleen madaxtooyadii, islamarkaana farqi weyn u dhexeeyo sidii ay wakhtigii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u howlgeli jirtay. Adna dhowaan waxaad sheegtay in ay jiraan laba kooxood oo isku horfadhiya madaxtooyada. Ma fikirkaagii hore aad ku taagan tahay oo bulshadaad u caddayn doontaa labadan garab ciddii ay kala yihiin, mise waxaad la qaadanaysaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan uu imanka arkay?
Dee horta anigu ammaan uma profesorku, de horta waa nin weyno, aad baan ixtiraam ugu hayaa. Madaxtooyadii silent bay ahayd oo way aamusnayd oo cidna may dhex soconoo nadiif bay ahayd oo tii Siiraanyo saylad baad moodaysa. Horta anu berigii Siiraanyo madaxtooyada maan gelin, waxba ka sheegi maayo, maan arag soo eegta, laakiin meelay shaqa ka socotaan anu aaminsanahay, shaqo meelay ka socoto oo xafiisyo kala duwan shaqaynayaan. Waxaan aaminsanahay in dad badan ay tegayaan, inay dad badan lagu arkayo, kuwa xafiis sii gelaya iyo kuwa ka soo baxaya iyo kuwa sugayaba. Way aamusnayd, laakiin waaba ka naxa, anigu aad baan uga naxay hadalkaas. Waxaan si dee meel aamusan dee waa guri xidhan dee. Marka anigu waxaan qabaa way aamusnayd daa profesorku sheegay lama qabo, waayo dee labada suuqii Hargeysa ku kala yaallay ee midna uu ku yaallo Jigjiga Yar kaa halkaa laga sameeyey imika Safari iyo suuqii hoose ee Shiraaqle way kala shaqo iyo dad iyo buuq badan yihin. Taasina waxa weeyaan waa shaqada meesha ka socota. Marka waxaan aaminsanahay anigu in tiimkii aan sheegay, labadii kooxood aan sheegay, lama xallin, way jirtaa oo dee cid labadii dhinac dee way jirtaa inay heshiiyeen, aan warkama qabo. Laakiin mid baan sheegaya, waxa weeyaan weli dareenka bulshadu iyo xisbigaanu qabnaa. Iminka maaldhow waxaan arkayay dad badan oo xisbiga oo le dee maad aragtay in ay xisbigu dad badan oo xisbiga oo intay isku yimaadaan raba inay dee madaxweyne ama arkaan, ay howl ugu tagaan ama ay taliyo fikir u geeyaan, welise macnaha dee le dariiqaan u maran lahayn wuu rigrigan yahay. Markaa taasi way jirtaa.
Intaanu madaxweynuhu ku guulaysan talada ama intii uu ku guulaystay ee aanu weli kursiga fuulin, ma idiin sheegay inuu xafiiskiisa u furayay xisbiga Kulmiye ummadda kale?
Aad iyo aad, madaxweynuhu mar iyo laba iyo saddexba uu sheegay. Inta badan markuu qofku uu madaxweynaha noqdo, adduunyada way ka dhacdaa. Dadka howlwadeennada madaxweynaha xafiiskiisa joogaa Howlwadeenada xafiiska madaxweynaha jooga, madaxweynuhu marka tala qaran loo dhiibo, inta badan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ummadda uu siduu caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta uu u firdaamin lahaa. Kow, uu ku mashquulsan yahay. Laba, wuxuu ku mashquulsan yahay inuu aragti cusub iyo maad aragtay xaaladaha isbedbedelaya adduunyada uu wixii ku waajihi lahaa uu la yimaado. Saddex, wixii ummadda u ballan qaaday inuu fuliyana mashquul buu ka yahay. Madaxweyne wuxuu u baahan yahay dad siyaasadiisii hore iyo wuxuu ummadda ku ololiyena aada u fahamsan. Labo, aan dan kale oo siyaasi ah aan lahayn. Howlwadeen madaxweyne haddaad maqasho guri madaxtooye jooga, waa inuu dan kale oo siyaasi yeelo, waa inuu isaga dantiisu ay noqoto ninka kanaad howlwadeenka u tahay ee madaxweynaha ah siduu u guulaysan lahaa. Hadduu qofka madaxweyne u shaqeeyaa uu intaa dhaafo, haddaad la taliyo tahay, la taliyo waa inuuna dan lacag ka yeelan, una lacag iyo helisteed dan ka yeelan, waa inuuna siyaasad iyo xifaaltankeedna aanu dan ka yeelan oo aanu odhanin oo hebel miisaanka saar yaanu noqonin, adiga muu kuu fiican yahay mise uu kuu xun yahay. Laakiin waa inuu eego siyaasadda madaxweynaha maxaa dano inta. Markaa innaga cultureka caynkaasi dadkeena dadka uu ku badan yahay ma fahamsana. Dadku halkaa xafiiska madaxweynaha iyo hareerihiisa yaalla ujeeddada ay u aasaasan yihiin ma fahamsana, waa dhaweeyayaal. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu caawa inuu uu dadka qaar uu u baahan yahay baa jirta. Waa inuu ninka howlwadeenka fahmo oo yidhaahdo madaxweyne waxa laga yaabaa inuunu xasuusan dee, maadaama shaqadii ku badan tahay, inaad xasuusto shaqadii la yimaaday, dee taas u baahan tahay. Marka taasina waa saasay noqonaysaa.
Maxamed, bilowgii markii uu madaxweynuhu ku guulaystay talada, khudbaduu jeediyey wuxuu ku sheegay in dad fara badan oo xisbiga ka soo shaqeeya, ama madax ha ahaadaan ama siyaasiyiin kalaba ahaadaan, ay dhexda farta ka qanini doonaan, islamarkaana ay qoomameyn doonaan muxuu ahaye fartoodii. Adigu ma kuwa fartooda qoomameed ku jirtaa mise waad ka duwanta?
Maya, ma qoomeynayo. Waxaanan qoomameynayn aragtidii aan madaxweyne Muuse Bixi ku dhisnay iyo wixii aan ku ololeynay. Weli cabsi iyo werwer aan ka qabno ma jirto. Maanta haddii doorasho la gelayo, aanu isagaan dhisayaa, Muuse ayaan dhisayaa, oo xisbiyadu sidooda ahaanayaan oo musharaxiintuna kuw yihiin, Muusaan dhisayaa. Wuxuun baan aaminsanahay waxa anigu aan ku hadlaa waxaan Muuse ku xumaynaya maaha. Dhaqanka naga xumaaday ee waxaa la idhahdaa haddaan siyaasad uu madaxweynuhu uu wato anigu aan ka ra'yi duwanaado, maaha inaan ka soo horjeedo oo wixii aan ku dhisnay aan duminayno. Laakiin shalayna waxaan u dhisaynay inuu dalka uu hagaajiyo, inuu xaaladaha taagan ee waddankan haysto uu wax ka qabto, inuu ummadda tan jiha cusub u jiheeyo. Laakiin jacayl aan magaca inuu Muuse madaxweyne noqdo aan jeclaa oo khaasa oo aniga intaa ay igu dhan tahay ma jirto. Markaa that's why baan nan farta dhexda uga qaniinayno. Maalin kasta waxaan la soo taagnaanayaa inaan madaxweynaha anugu aan tala siiyo. Haddaan hor joogana aan tala siiyo, idhahdo madaxweyne ra'yigaygu ani kaasuu yahay. Haddaan dibadda joogana hadday gaarsiinayaan dee aan halka idhahdo ra'yigu kaasuu yahay. Marka fartana dhexda kamaan qaniinino, waqtiguba waa kooban yahay, aad buu kooban yahay, 7 bilood weeye. Waxaan aaminsanahay in 4 sannadood iyo bar kale ay hadheen. Marka dee madaxweynuhu maalintii waa ka yidhi dee dhexdaad farta ka qaninaysaa buu yidhi. Waxaanan aaminsanahay inuu xisbiga Kulmiye majoritigiisii uu dee dibadda joogo oo halka inta xisbigu qaado xukuumadda ma qaado. Markaa dee anu qoladaa aadka u cadhaysan dhexda farta ka qaniinteen kuma jirin. Taladan bay dadka malaha qaar ee magaalada jooga yidhahdaan. Markuu qofku taladaada maaragtay sheegta bay dadku u qaataan hebel wuu hadlay, la odhan maayo muxuu ka hadlay, ma dan bay u tahay dalka madaxweynaha, ma dan bay u tahay Kulmiye, dan bay u tahay, wuu cadhoonayaa baa la odhanayaa. Laakiin marna madaxweynaha ma cadhoonaya, siyaasaddiisana waan ayiidsanay ilaa imika. Waxaan aaminsanahay in haddii talooyinka iyo fikradaha dadka wanaagsan reer Somaliland iyo inta Kulmiye ee fiican ee rabta inuu Muuse magac ka tago iyo siyaasad wanaagsani haddii hirgasho inuu guulaysan doono.
Bal waxaad ka warataa xulashada madaxweynaha. Rag badan oo dhalinyaro ah oo aan haddayn doona xisbiga ku jiran buu kusoo daray. Xulashada madaxweynuhu dadka qaar way saluugsayeen, adiguse maxaad fikirkaaga u kulay?
Doorta madaxweynuhu isagaa awoodi leh inuu ciddu, waa awood dastuuriya inuu isagu cidda uu rabo shaqada lala qabanayo uu u xusho, isagaa awood u leh. Laakiin dee guddi qiimeyneed waxa u ah shacabka reer Somaliland. Shacabka dee waxay shacbigu qabaan, shacabkii soo doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dowladdiisa hadday ayidaanna oo yidhaahdaan wallaahi way fiicantao way wanaagsan tahayna, waa kuwii marka horeba doortay, dee way dhiseen oo way ku qanacsan yihiin. Hadday ka hor yimaadaanna dee wuxun bay tahay inay wax ka khaldan yihiin. Waxaan aaminsanahay in ra'yigaasi ama codka caynkaa odhanay Inaanay dowladdii maaragtay la dhisay inaanay maaragtay, inkastoo dad badan oo wanaagsan oo sharaf loo karaamel ay ku jiraan, haddana weli laislamay jaan qaadin baa dadka codku ugu badaya marka lasoo ururiyo, ninba anqalku doonaa ka soo eego. Waxaanan aaminsanahay uun inuu madaxweynuhu wixii galdaloolo kaga yimaado inuu gufaynayo. Waan rajaynaya insha Allah dhawaan.
Maxamed, maalinta hore aad madaxtooyada u baahatay inaad la kulanto madaxweynaha, si uunbay kugu suurtageli weyday. Marna ma isku dayd hadda inaad dib ugu noqoto oo aad ka gudubto markii hore xayndaabkii marka hore kuu gudbanaa, mise weli waad sugaysa?
Horta intii maalintii anigu aan arrinkaa aan sheegay ka dambeysay waqti kooban baa kasoo dib maray. Waqtigaa koobanna madaxweynuhuba culays badan baa saaran oo siyaasadeed, oo mid dee xalka dagaalka halkaa yaalana xalkiisu Somalilandtana waad ogtay tamarteedu iyo dee tamarteennu waxa weeyaan in kolba issuega yimaadee yara culusba u mashquuliya. Marka waanu cudurdaaraya madaxweynuhu, dee anna dib maaragtay maanan u taraagaraynin oo madaxweynihii dee waayo waxaan sidhi taladiisa bal horta hawshaa uu ku jiray ee maaragtay ugu yaraane Ceel Afweyne dhexdeena horta inaga soo dhamaata haddii la yidhahdo.
Marka dhalinyaro la magacaabo, goldalooladii badan baa ka soo noqda. Haddii ay isbedella dhacaan oo madaxweynuhu uu damco inuu muxuu ahaaye isbedella ku sameeyo xukuumaddiisa, ma ku boorin lahayd inuu dhalinyarada mar kale kordhiyo, mise waxaad ku boorin lahayd inuu isku dhaf ku sameeyo dadna waayeel loo soo?
Horta waayeel weligii jiri maayo. Dadku waa kuwa ma way isbedelayaan. Haddii ciiduna shaqaynaysa adduunyada, Ilahay nebigii ugu horreeyey ummadda usoo diray u daylaatay. Waxa ummad walba nebi cusub loo soo raacinayay. Mar kasta waxa isbedela aragtida dadku soo u fikirayaan iyo xaaladaha hor imanaya way ka duwan yihiin kuwii hore. Raggii 27dii sane horey noo soo taliyey ee maanta madaxweynuhu dee ragga ka midkaa uu yahay ee odayga dee waddanka maanta xukumaya uu ka yahay, wixii aragtidooda iyo taalkooga iyo tamartoodii waxay ahaydba way soo taliyeen. Laakiin xulashada unba labaha dowlad marka laga hadlayo waxaa afqalaad lagu dhahaa statesman baa jira. Qofku inuu nin qaran oo dowlad oo talin kara oo u noqon kara awood uu dowladnimo ku hogaamiye leh. Tusaalaan kuu sheegayaa, asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, nin asxaabtii ka mid ahaa maad aragtay aad ku wanaagsanaaye, maad aragtay aad ugu dhowaa rasuulka muqarimiinta, ayaa maalin maalmaha ka mid ah alayhi salaam rasuulka ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, xilalkan aad bixinayso dee wax naga siiyo meel noo tir." Rasuulku wuxuu ku yidhi ummadda islaamka ah, isagoo durina maaha inaanan adiga xilan lagu dhibayn, maaha inuu iimaankiisa iyo daacadnimadiisa iyo xidhiidhka uu Ilaahay leeyahay rasuulka inuu durayay, laakiin awoodda shakhsiga ee qofka ku jirta ayuu rasuulku qiimeynayay, because qof baa leh awood hogaamineed oo uu ummad ku dhiqi karo oo wasaarad hebelaayo ku joogi karo oo uu guddoomiye hebel gobol karo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro un la odhan maayo hebel waxbuu bartay oo aqoon buu barto, waa professor. Labada professor ee Hargeysa University ka soo wada baxay ayaa midna uu statesman yahay oo uu dowladnimada kaabuunu yahay iyo inuu ummadda u shaqeeyo, midna aanu awooddaa lahayna uu leeyahay awood inuu intuu ganacsi gaara iyo beertiisa samaysto oo ka shaqaysto, midna uu leeyahay. Laakiin dee siyaasaddiiba way qaranjabtay. Waxaad arkaysaa berigii hore sida imika ganacsataa jirta, mehnadlayaal caafimaad baa jira, waxaa jira dad beeraley ku mashquulsan. Siyaasaddu qayb ka mida dadkaan u baahan jiray. Imika waxaad arkaysaa baashii arrinka la odhan jiray waa haddaad siyaasad maqasho waa arrin, waa talo. Talana sida geedka loogu kala wanaagsan yahay ayaa taa guriga ku jirtana loogu kala wanaagsan yahay. 200 oo waxaa jira oday oo Xaaji Cabdiwaraabe la da ahaa baa jira, ama Sheekh Fur la da ahaa baa jira, ama ragga odayaasha guurtiisa soo taliya la da ahaa baa jira, oo aan awooddooda hogaamineed iyo shakhsiyadeed aanay gaadhsiisnayn halkay kuwa gaadhsiisan tahay. Markaa ninku statemanka ee dowladnimada u wanaagsanay ee loo yeelo noqon karo dowladnimada heedhade lagu eegi maayo waa dhalinyaro. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada lafteeda dee in la kala xusho oo intay dowladnimada u wanaagsan oo qofku uuna boosishka dowladnimada aanu ka dhaqaaqin, intaan bay danteenu ku jirtaa. Intay Somaliland meel wanaagsan gaadhaysaana waxay ku jirtaa inta hadba dadka dowladda u shaqeeya ay yihiin dad dowladnimada aaminsan oo mar kasta xalka ugu dambeeya iyo caqabad kastoo timaada dhinaca dowladnimada joogsada. Taas baa xalku noqonaysa. Markaa dhallinyaradu waxmay way jiraan rag dhallinyaro oo la magacaabay, qaar ku soo baxay oo wanaagsan oo ayaa jira, kuwo kale oo aanay iyaga u wanaagsanayna way jirtaa. Sidaa darteed markaa qofka bini'aadanka ah wixii awooddiisu tahay in lagu qiimeeyo ayaa fiican. Hogaaminta iyo maaragtay ummad in la xukumaana Laba shay, mid waa muwaahibe Ilaahiy, dee dadka Ilahay baa siiya. Midna waxaa lagu kasbadaa waa waayo aragnimo shaqo. Waayo aragnimo shaqo waa la odhan karaa. Marka hebel waaya aragnima ka maqan, marka dadka statesmanka lasoo hela dhalinyarada, laakiin la odhan maayo dhalinyaradu wax ma hogaamin karta meesha, marna ma qabato. Dee odayaashii horewna ha joogaana, weligood inoo joogi maayaan. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay caafimaadkii cimrigaba u dheereeya, maanta wakaadee uu jiifaa, waa da soo ma dee inoo jiri maayo. Marka waa in Xaaji Cabdiwaraabe cusub lasoo saara dee oo lasoo helo. Rag baa soo helay Xaaji Cabdiwaraabo, caaqil ka dhigo, jiif caaqil ka dhigayo Somaliland oo guurtiisa ku darsaday. Dee madaxweynaha soo helay oo halkaa rag baa keeno, taladiisaa keentay. Way jiraa kuwa maantana awooddaa lihiye, ha lasoo helo, ha lasoo saaro. Maalin dhaweedan waraysi hore bixinayin oo anigii lahaa dee anigu golaha guursida rag elite oo fiican bay noogu jiri jiray, maantana way joogaan. Culimo wanaagsan baa ku jirto Ilaahay iyo ummadiisaba iyo dalkaba dee wuxuu qabta ka xishooda oo ummaddan wuxuu taraa jooga, way joogaan maanta. Waa kuwa Sheekh Dirir iyo Sheekh Cabdillahi iyo raggii culimada dee halkaa fadhiya dee. Marka waa inaan kuwo cusub soo saarno. Hadday in odayaal hore inoo wanaagsaneen, dhalinyaro cusub oo kale wanaagsan ba jirta lasoo saaran la qabataana.
Daawadeen, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah ooanu la yeelanay Maxamed Abiib oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Intaanu waraysigaasi mid lamid ku kulmi doono, waa kamaradii Axmed Aburasaas iyo Najcadan Cun ayadoo la socotiinay dhammaantayo. Waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.